Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kani waa barnaamijka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanu ka duwan yahay qaababkii hore ee aan toddobaadyada hore inigu soo qaadi jirnay. Waxaana maanta igula sugan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV wiil aada u da-yar oo magaciisa la idhaha Laki Cabdirashiid Ciise, oo ah ciyaaryahanada ama da-yarta ugu da-da yar leh ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaa Allaha awoodda leh uu awood u siiyey in uu hibo u yeesho ama uu matali karo codadka ciyaartooyada turjuma ee mucaliqiinta ee Carabta loo yaqaano. Laki, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Aad baan ugu dhowahay Khadar Cumar, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo dhammaan intii halkan keentay. Intaa kasakow waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Hibadani waa hibada Carabta ee ah ii sheeg in la tafsiiriyo amba la tacliiqiyo ciyaaraha kubadda cagta, oo sidaad rag badanba ku garanaysid ay kala yihiin Cisaam, Rauf Khaliif, Xafiid Daraaji. Sidaasoo kale ayaan aniguna ku dhiiraday inaan maalin maalmaha ka mida fikrad waxay kusoo dhacday ilaa 5 sano, 4 sano ka hor. Waxaan soo wadaba ilaa halkan waa tahay keentay.
Waa tahay. Kolley waxaa jirta asxaab aada leedahay ood kubadda wada daawataan oo aad ciyaaraha kala taageertaan. Markay kugu arkeen inaad ciyaaraha ama aad bandhigi karto codkan oo kale, maxay ku yidhahdaan iyagu?
Wallaahi aad bay igu dhiirigeliyeen. Asxaab badan baa igu yidhi waa tartamada caalamiga ahay, sida Xawaadlo oo kale amba kan stadiumka ka dhaca, labadaasaa ugu fiican. Markaa in badan way igu dhiiriyaan, waxay igu dhahaan dee kasoo qayb gal, marun aan kugu aragno. Aad bayna u jeclaan lahaayeen inaan marun ay shaashadaha iga arkaan inaan anigoo xayeysiinaya
ciyaaraha ay daawadaan. Waa tahay Lucky, ciyaarahan caalamiga ee aad kasoo ikhtilaaqday in aad Carab dhegaysato ama aad Carab aad codkiisii ku dayata, goormay ahayd? Goormaad se adoo intan leeg ay taageero kooxeed ama kubadeed ay kugu abuurantay?
Wallaahi kubadda cagta taageerideeda iyo way kala horreysay, iyo inaan anuu aan carabnimo isku aqoonsado oon islaaho waad xayeysiin kartaa amba awooddaasaad leedahay. Markii ugu horreysay ee aan isidhi kubadda cagta taageero waxay ahayd ilaa 10 sano ka hor, ilaa markii ugu horreysay 2010-kii, 2009-kii, meelahaas kubadda cagta igu horreysay inaan taageero amba aan ciyaaraha caalamka taageero. Laakiin markii ay fikraddu igu dhalatay aad bay ugu dambeysay, waxay ahayd 2015-kii, 2016-kii ayaan aad ula soo kacay hibada.
Waa tahay. Marka iminka aad telefishin fadhido ee taageeraan ay leedahay, da-daadu ay yar tahay ee ay daawanayaan bulshadu, waxaa la mudaa ciyaari wax lagu mudaa shakhsi aad u da-yar oona taageeridiisa kubadeed aan waxba saas ka garanayn. Adu yaa taageero u tahay kooxaha Ingiriiska iyo Isbaanishka?
Wallahi Isbaanishka waxaan ka taageeraa kooxda Barcelona, Ingiriiska waxaan ka taageeraa kooxda Arsenal.
Waa tahay. Waa laba kooxood oo isku kubada oo dadka badankooga ay isku yaqaanaan ciyaaryoon nin qof shakhsiga taageera koox Arsenal inuu la kubad tahay shakhsiga taageera Isbaanishkana kooxda Barcelona. Ciyaartooyo badanna badanka way isweydaarsadaan markay kala iibsanayaan, sida Real Madrid iyo Manchester oo kale ay u kala qaataan ciyaaryahanada. Markaad taageerayso Arsenal oo kale, iyaad is tiraahdaa waa ciyaartooyga ugu fiican ee Arsenal ama waa isku xidhaha Arsenal ee kubadda soo bandhiga?
Wallaahi imika ma odhan karayo ciyaaryahankaas ayaa ah isku xidhaha kubadda cagta ee kubadda Arsenal. Waxaan odhan karaa un inkastuu imika biijka geliyey coachkan Spanishkii Mesut Özil oo kubad xidho fiican ah, inkastoonu kubadda aanu aqoon sida ciyaaryahanka looga qaato, balse ciyaaryahanka ugu fiican ee isku xidhidda kubadda cagta imika Arsenal waxaan odhan lahaa Guendouzi, wiilka yare da'da yar ee Faransiiska.
Waa tahay. Haddaan u dhaqaaqno dhanka Isbaanishka lafteeda, iyada ka taageerta kooxda ugu tunka weyn leh kooxaha Isbaanishka ee loo yaqaano Barcelona, iyaga maxaad ku taageertay? Ma guulo badan baad ku aragtay mise shakhsi ciyaartooy aad taageerto ayaa kaga dhex muuqday kooxdaasi Barcelona?
Wallaahi markii ugu horreysay ee aan taageero Barcelona aad waxaan u taageeri jiray ama aan aad shaashadaha uga daawan jiray ciyaaryahan iminka ka tegay oo kubadda cagtana ka fadhiistay oo la odhan jiray Xavi Hernandez, oo markii dambena Carabta tegey, iminkana u kooja kooxda Qatar ee Al Sadd ayaan markaa taageeri jiray.
Waa tahay.
Sidaas markaa taageera ku dhashay inaan Barcelona taageero anoo Xavi taageerayay. Waa xidigihii aan kubadda cagta aan kusoo gaadhay isaga, Xavi, Iniesta, markaa saasaan u taageeray Barcelona.
Waa tahay. Intii aad taageeraysay wax koobo adoo taageera u qaba ay qaadeen ciyaartooydaasi oo ay kusoo bandhigeen adduunka ma jirta?
Koobab badan bay qaadeen. Waaba ciyaaryahanada imika waxaa la odhan karaa ugu koobabka badan leh taariikhda kubadda cagta, 10-ka ciyaaryahane ugu taariikhda badan, ugu koobabka badan leh adduunka. Waxaa ku jira Xavi Hernandez baa ku jira, Andres Iniesta ku jira, Lionel Messi iyo Gerard Piqué iyo Puyol baa ku jira, oo waxooduba ay kor u dhaafeen koobabkoodu 30 30 30, dhowr iyo 30 gaadheen, ilaa Messi 35 way gaadheen.
Waa tahay.
Annagu waxaanu ugu talagalnay in aan maanta waxaan sababta koobaad ee aan kuwa horsoo hor istaajiyey barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha, oo marka ay qaar badan oo ciyaartooyda kamid ah ay ku daawanayaan aynay is odhanayn ciyaartooygani mabu gaadhin positionkii uu ku hortegi lahaa horwareysiga ciyaartooyda barnaamijka. Haddana muhiimadda aan ku keenay waxay tahay in lagaaga faa'iidaysto hibada uu Ilaahay kuu dhaliyey oo aad laga arko istiijyada garoonka Xawaadle 31-ka May iyo Hargeysa Stadium oo ay koobab isjoogtii oo istaba kor isku soo qaaday ay ka socdaan. Bal haddii imika aynu u dhaqaaqno dhinaca hibada uu Ilaahay kuu siiyey ee xayeysiinta ciyaaraha, maxaad soo bandhigaysaa dadweynaha aad leedahay waan dheerahay dadka?
Hibadaydu waxa weeyaan in aan tacliiqiyo oo aanba fasiro sida loo yaqaano, ay dadba u yaqaanaan in kubadda cagta la tacliiqiyo oo anba carabkan ka dul hadla. Dee wadanba way kala duwan yihiin afafka adduunku, oo wadanba waxa u tacliiqiya muxuu ahaa isha qofkii la afa oo ay ku daawadaan. Dee inakuna maadaama aynu Soomaali nahay, Soomaaliduna la iskaga tiriyon dad Caraba, waxa inoogu macaanan ku daawanaa maaha Ingiriisi iyo waxaan maaha, waxa weeyaan waa Carabi. Marka Carabigaasaan ku tacliiqiya oon aan ku hay kara.
Waayahay, bal aan dadweynaha la wadaagno siidaa qayb ka mid a ciyaarahaad soo diyaarsatay.
Wallaahi waxaan inoo sii deynayaa ciyaarta ay dadku aada uga wada helaan amba ugu daawashada badan leh adduunka oo ah Real Madrid iyo Barcelona.
Loo yaqaano El Clasico.
ay dadka Ay dadku ugu badan ay taageeraan oo ah Real Madrid iyo Barcelona, taageerayaasha ugu badanna leh caalamka, intaasoo wadana laga daawado, taasaan inoo sii deyn lahaa.
Waa tahay, daa kaga qaad.
حضرات المشاهدين أينما كنتم، عشاق أكبر المواعيد، القمة القمم في دوري الإسباني بين برشلونة والريال مدريد، القمة النار، الكلاسيكو، نار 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 يا حبيبي نار. نمر إلى تشكيلة الفريقين بالبداية بفريق برشلونة، بفريق الضيف للحراسة الألمانية مارك أندري ترشتيغن، على اليسار نيلسون سميتو، على اليمين جوردي ألبا، ثنائي الارتكاز جيرار بيكي وكليمون لينجلي، على ثلاثي الخط الوسط سيرجيو بوسكيت، أرتورو فيدال وفرانك ديون، الثلاثي النار، الثلاثي الخط الهجوم عثمان ديمبلي، ليونيل ميسي ولويس سواريز. بالكابيتيروس الأوروغواي. بريال مدريد بتشكيلة سنة زيدان، للحراسة كيلور نافاس، على اليسار داني كارفاخال، على اليمين مارسيلو، ثنائي الارتكاز سيرخيو راموس ورافائيل فاران، الثلاثي الخط الوسط كاسيميرو، كروس والديناميكا الكرواتية مودريتش، الثلاثي خط النار جاريث بايل وكريم بنزيما، والوافد الجديد ايضا هازار بعد مغادرة كريستيانو رونالدو. هذه مباراة لم تلعب بأي مباراة مثل هذه. أكبر متفرج في ملعب سانتياغو برنابو ل 68 ألف متفرج للكتالونيا.
Waa tahay, bravo caleyk, Allah ku barakeeyo codkaanu ku leenahay Laki. Laakiinse waxaan iminka ismoodaya aniga lafteedu inaan daawanayo ciyaar, oo markaan muuqaalkan arkan waan isweydiinayo, waxaan islaa waxaad hortaagan tahay Laki oo tacqiilinaya ciyaar dhex maraysa Barcelona iyo Real Madrid. Maxaad ula diyaar tahay haddaba? Waayahay, haddii maanta lagu dhaha ciyaar dhexdhexaadi dhex maraysa kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara caasimadda Hargeysa, iminkoo kale kooxaha ugu tunka weyn waxaa la dhahdaa kooxda Dhamays, Carwe Sidaam iyo Aadan Intiin, maxaad lagu qabtaa dad labadaas kooxood oo kale aad tacqiil ka qaadato ciyaar aad kala qayb qaadato garoonka Xawaadle Stadium oo kale?
Wallaahi Khadrow, aada uma daawado ciyaaraha ii sheeg aynu ciyaarno, inkastoo horumarba aada u badan doonayaan oo wasaaradda aanay fadhiyo ool. Horta aan odhan lahaa anu wasaaradda ciyaaraha oo ay ahayd in ay aada u horumariso ciyaaraha, waayo waa lahayn karaya marka. Laakiin imika waxaan odhan karaa haddii aan soo dhex galo oon daadaawado, inkastoo aan ciyaartooy badan ka yara garanayo, haddana waan hayn karayaa ciyaaraha. Mar kastana waxay ku fiican tahay in aad kolba 30, 40 inta miniteed hayn karto, inta miniteed adkeysan karto. Ciyaarahan caalamku de waa 90, inaka 90 lama ciyaaro, waxaa la ciyaaraaba waa 45 hadday ugu badnaataan ba 60. Marka wayn ku tala jirnaa.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Laki Cabdirashiid Ciise oo toddobaadkan aan ku marti qaadnay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV si uu hibada Ilaahay uu siiyey uu ugu soo bandhigo. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib iskaga iman doono, waa anigoo Khadar Cumar Balaaka, waxaan leeyahay nabadgelyo.